Si wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Puntland oo ka hortimid dalabkii Madaxweyne Farmaajo, musharaxiinta Jubbaland oo cabasho xoog leh muujinaya iyo cabsi laga qabo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe mar kale la doorto, Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wafuud ka socotay IGAD. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, u diyaar garooba. Aan ku horeynay daawadayaal, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kala hadlay qaabka shirkaasi guddigan ay u qaban doonaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha arrimo dhowr ah oo aan warbaahinta loo soo bandhigin ay ka wada hadleen guddiga. Guddiga ayuu kula dardaarmay sidii ay howshaasi u gudan lahaayeen, waxaana hadalka ra'iisul wasaaraha u jeediyey guddiga ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa horta waa idinku soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay ku soo dhowaada, xilkana Allah idinla qabto, waa idinkugu duceyneynaa. Waxaan aaminsanahay inaa og tihiin sida aad maantaba wasaaradda arrimaha gudaha kala munaaqashooteen iyo dadka aad la kulanteen howlaha idin hor yaalla ahamiyadda ay leeyihiin iyo tiradooda intay la eg tahay. Laakiin annaga maantay waajibaa naga dhacay. Waajibka naga dhacay waxa uu yahay shaqadii annaga kaligeen nala ku ogaa gacmaha la idin soo geliyay hadda. In la isu keeno dadka reer Galmudug dhammaantood, loo fidiyo gogol, ay isu yimaadaan, ay ka wada hadlaan wax walboo tabasho ay qabaan. Laakiin gogoshu ay ahaato tii u gogol xaaraysay in gogol rasmi ah la sameeyo oo ah in dowlad la dhiso, dowlad loo wada dhan yahay, nidaam cadaaladaha ku dhisan, hadafkeedu uu yahay inay dadka reer Galmudug dhibka ka saarto, bixiso adeegyo. Sababta idinka laydinku doortay rag iyo dumar waxay tahay horta kow inaan aaminsannahay inaad leedihiin khibradda loogu talagalay si inaad hawshan daadihisaan. Labo, inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay aqbalayaan wejiyadooda. Saddex, sida aad sheegteen inaad tihiin dad hadda shaqadooda ay tahay inay wax hagaajiyaan oo iyagu halkan aan dan ka raadinayn. Iyo tan ugu dambeysa, idinka laftiinnu inaad aaminsan tihiin shaqadani inay gobolkana muhiim u tahay, dalkana muhiim u tahay, idinka iyo annagana muhiim noo tahay kulligeen. Macnaheedu waxay tahay sida idinku aad u shaqaysaan ayay ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka Galmudug ay u ekaato. Sida la idinla shaqeeyo ayay ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka Galmudug u ekaan doonto. Sida dadka reer Galmudug idinkaga faa'iidaystaan iyo maamulka ayay u ekaan doontaa Galmudug mustaqbalka. Dadka reer Galmudug oo anigu inta aan joogay aan ku soo arkay meel walba, niyaddoodu waa niyad furan, hamigoodu cirkuu joogaa, rajadoodu waa rajo sarreysa. Mas'uuliyad weynaa na saaran kulligeen. Marka qof walboo halkan fadhiday, qof walboo na daawanayo, qof walboo Soomaaliyeed ama Galmudug ah ama ahaanin, gaar ahaan kuwa mas'uuliyadda hadda loo dhiibay, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aaminsanaa rajadu inay daciif tahay ayaa rajadooda kor u kacday. Inay rumowdo rajadaas shaqadeeda idinkaa la idin dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan la yaraysan hawshan iyada ah. Dowladda federaalku waxay idin siinaysaa wax walbo caawinaad u baahan tihiin. Waxaa laidinku kaalmeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay idinla joogto, idinla shaqayso. Waxaan idinku kaalmeynay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga inay idinla joogaan, idinla shaqeeyaan. Waxaan idinku kaalmeynay uguna baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda halkan Oo shaqadooda ay tahay deegaanadooda inay nabadeeyaan, inay iyaguna qayb ka noqdaan shaqada aad haysaan, iyo qof walba oo danaynaysa in shaqadani ay miro dhal noqoto inay gacan idin siiso. Laakiin cidda la rabo dhaqankeeda in laga barto, hadalkeeda in laga barto, shaqadeeda in laga barto, isu sabirka in laga barto, isu soo jiida dadka laga barto, waa cidda loo xil saaray inay dadka isu keento si adeegyada looga baahan yahana loo bixiyo dadka Soomaaliyeed oo Galmudug degan oo cadowga ku habsadana nidaamkaas uu uga caawiyo siday isaga dulqaadi lahaayeen. Waa idinku sinay marka gogacma dheer. Annaga marka haddii odayaashii yimaadeen, aniga Sheekh Shaakir meel libaax soo galay lo ma joogeyso, inaan meesha isaga tagnay noqonaysaa madhow shaqadana idinka idinku soo wareejino. Aniga iyo dhalinyarada iyo waayeelka reer Galmudugba rajo badanaan qabnaa, wax badanaana noo muuqda. Wixii noo muuqdana idinkaan idinku aaminay, mirihii aan guro lahayn idinkaa idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Puntland ayaa ka hortimid dalab madaxweyne Farmaajo uga yimid. Maamulka Puntland ayaa jawaab ka bixiyay dalabkii kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in shuruud la'aan lagu sii daayo xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada Boosaaso. Xeraalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Cusmaan oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in xubnaha lagu xiray magaalada Boosaaso loo haysto xadgudubka sharciga u yaala Puntland, laguna dhaqi doono wixii uu sharciga arrintooda ka qabto. Waxa uu meesha ka saaray in arrimaha u gaarka ah Puntland aysan ka hadli karin cid kale sida madaxda dowladda federaalka iyo cid kale, isagoo sheegay in xubnahaasi oo ku xiran Garowe iyo Boosaaso aan lagu soo xirin amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland ee loo haysto arrimo sharci jebin ah oo ay ku eedeysan yihiin.
Waa salaamayaa saxaafadda Puntland. Waxaan rabaa inaan caddayn yar ka bixiyo haddii aan la idmo qadiyaad ku saabsan dad la tuhunsanayaala ama eedeysanayaala oo sharcigu xiray oo meediyaha iyo dowladda federaalka intuba ay ka hadleen, qof walibana uu meeshuu rabay uu la aaday. Qadiyaddaas ayaa waxaan rabaa sharciyan horta qof ma la xiri karaa? Sharcigu muxuu ka qabaa qof in la xiro? Dowladda federaalka ahi iyo dowladda Puntland labaduba waxay leeyihiin hay'ado dowliga oo dowladdu ay ka kooban tahay oo saddex ah: hay'adda fulinta, baarlamaanka iyo garsoorka. Saddexdaa hay'adood waa saddex hay'adood oo dastuurka dowladda federaalka si sharci ah uga dhisan, kala madax bannaan, qolo walba waajibaadkooda shaqo u madax bannaan yahay, wada shaqayn guudna ay ka dhexayso. Puntland markii laga hadlayana sidoo kale dastuurka Puntland uu ka horeeyey dowladda federaalka dhismaheeda, wuu ka horeeyey dastuurka federaalka hadda lagu dhaqmo wuu ka horeeyey. Waxaa si cad ugu qeexan dowladdu inay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kala madax bannaan, mid walibana shaqadeeda ay u madax bannaan tahay, laakiin ay ka wada dhexayso wada shaqayn guud oo dowladnimo ah. Qof la soo eedeeyey in ilaa heer cid walba ay ka hadasho oo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ahi ay ka hadasho, qof kays dembiya lagu soo eedeeyey, waxaan ognahay sharciga markii la sheego ama laga hadlo sharcigu inuu cid kasta ka sarreeyo, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, dhammaan waxaa ka sarreeya sharciga. Qofkii ku xadgudbana waxaa la saaraa miisaan sharci. Dadka hadda eedeysanayaasha oo qaarkoodna Garowe ku xiran yahay, qaarkoodna Boosaaso ku xiran yahay, madaxweyne amar kama bixin inuu la soo xiro. Waxaa soo xiray ama lagu qabtay inay shuruucda dalka Puntland u degsan ay ku xadgudbeen. Intaa kadibna hay'adaha qolo walba waxay leedahay door bay leedahay. Marka ugu horeysa markii qofka lasoo qabto la tuhunsanaha, wuxuu soo maraa saldhig iyo baaritaan buu soo maraa. Baaritaanka markuu soo dhammaystirmo oo galdacwadeedka lasoo dhammaystiro, wuxuu soo gaaraa xafiiska xeer ilaalinta.
Xafiiska xeer ilaalintu markaa wuxuu ka qabsadaa shaqooyinka oo sharcigu u ogol yahay oo noqon kara haddii kiiska la soo gudbiyey oo hay-adaha baaristu ay soo gudbiyeen uu yahay kiis dhammaystiran, waxay u gudbiyaan maxkamadda ikhtisaaska u leh dhegeysiga garmaqalkaas. Haddii kiiskaasu galdacwadeedka laga soo gudbiyey uuna dhammaystirninna, wuxuu sharcigu u ogol yahay inuu ku celiyo hay-addii soo baartay, isagoo tilmaamaya daldaloolka baarista ay leedahay. Wuxuu kaloo sharcigu u fasaxayaa in kiis hadduuba dhicin in kiiska galdacwadeedkaba inay xirto. Marka dadka ka hadlaya oo dad la soo xiray oo muwaadiniina oo Soomaaliya oo la soo xiray oo inay dembi galeen, dalka dembi ka galeen lagu tuhunsan yahay, dadka hadda ka hadlaya ma aqaan ujeeddada hadda ay ka leeyihiin iyo danta ay ka leeyihiin. Ma joogno jasiiratu waaqwaaq, ma joogno. Dalku sharci buu lahaan jiray, horey baa Soomaaliya u jirtay, horey baa sharcigaana u jiray, horey baa dadka loo xiri jiray, loo soo eedeyn jiray, dembi loogu oogi jiray, maxkamadii maxaan ku yidhahdaa xukun ugu ridi jirtay. Kaysku markuu taagan yahay baaris, maxkamadii ay waaran warjo jarto laga soo codsado, hay-adaha amnigu ay ka soo codsadaan, cid soo faragelin karta ilaa kiiska qofka ama lagu waayo ama lagu helo, cid soo faragelin karta oo maxaan ku yidhahdaa tala ka bixin karta oo aanaan hay-adaha sharciga ma jirto. Shakhsiga waa la soo eedeeyey, eedeyntii shakhsiyaadkaas labada meelood ku xiranna insha Allah waxaan rabnaa inaan miisaanka sharciga ah inaanu saarno. Haddii eedaha laga soo gudbiyey ay noqdaan maangal sharciga ay wax kaga xadgudbeen, waxaa ku dhici doonta ciqaabta sharcigu u ogol yahay. Haddii lagu waayo, wayba dhacdaa oo marar badan bay dhacdaa, qof la tuhmay in dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayana, waxaa sii dayn doona maxkamadda. Madaxweyne Deni baan sii dayn karin, madaxweyne Farmaajaan sii dayn karin, ra-iisul wasaaraan sii dayn karin. Sharci baa soo xiray, sharci baana sii daynaya. Dadweynaha intaasaan rabaa inaan la wadaago haddii aan laydmo.
Musharaxiinta Jubbaland ayaa mar kale waxa ay sharci darro ku tilmaameen qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashada Jubbaland. Kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayay si kulul uga soo horjeesteen habka diiwaangelinta iyo sidoo kale shaqooyinkii ilaa hadda guddiga uu qabtay. Waa kan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa la yidhi shuruuduhu wax kastaba ha ahaadaan, inay baadil yihiin, sharci darro yihiin, ay yihiin shaar qof lagu cabiray, xagga iska dhiga. Waxaa la yidhi 10 xildhibaan baa u saxiixaysa qofka madaxweynaha murashaxa ee faylka geysanaya. Saacadaha u haystaana waxay ku egtahay intaas. Xildhibaanadiina weli ma jiraan oo lama soo saarin. Yaa saxiixaya? Ma xildhibaana aan weli la aqoonin baa wax saxiixaya? Idinkaa idin weydiinaya. Jubbaland xildhibaanadeeda miyaa la soo xulay? Yaa haddaba saxiixaya? Deadline-kii wuu dhacaye, yaa u saxiixay kuwa? Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne xilku ka dhammaaday, iyo kuwa kale waraaqaha geystay, 10-ka xildhibaane u saxiixday xaggee ka keeneen?
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wadajir u qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo danjiraha Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kala hadlay wakiilka iyo danjiraha muhiimadda ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya in lagu gacansiiyo dhamaystirka qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, u diyaargarowga doorashada 2021-ka iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Guud ahaan daawadayaal, warkiina waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelkan.